Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadli doonaa, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda arrimaha doorashooyinka la xiriirta ee Soomaaliya ka taagan iyo midowda musharaxiinta oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxyaabo fara badanna ka hadlay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay midowda musharaxiinta ay ka hadleen. Horey waxaan ogeyn in marar badan waraaqa ay soo saari jireen midowda musharaxiinta Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Soomaaliya ee dadka u sharaxan, oo dabcan ay ka mid yihiin siyaasiyiin caanaha, madax horey dalka usoo martay. Waraaqo badan bay soo saari jireen, waxa weeye shiro jaraa'id bay qaban jireen. Mar kale maanta shir jaraa'id bay qabteen, iyadoo aan ognahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddaxileedkiisii uu dhammaaday 8-dii bishan Febraayo oo maanta 14 ah. Haddaba waxaynu eegeynaa mowqifkii hore ee midowda musharaxiinta, maxaa iska bedelay, maxay ka hadleen, maxaase la gudboon dowladda hadda jirta iyo hay-adaha dabcan uu ka dhammaaday muddo xileedkoodii. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo dabcan aan wax ka weydiin doona arrimahaasi dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Nuurow, soo dhawow. Midowgii musharaxiinta dad baa waxay lahaan waraaqii baa ka dhammaaday, say kolba waraqda saariyeen. Bal maxaa cusub ay maanta sheegnay? Ilaa hadda markii madaxweyne Farmaajo habeenkii lalahaa way ka dhamaatay, waa kuwii hadlay. Sheekh Shariif 4 daqiiqa meelahaas hadlaan umalanhayaa. Maanta haddana way hadleen oo waa maalinkii lixaad bay hadleen baan umalanhayaa. Maxay ka hadleen oo maxay sheegeen?
Waa mahadsan tahay. Horta waraaquhu ma dhamaadaan, dadka unbaa daali.
Aad iyo aad.
Waraaquhu iyagu inta badan ma dhamaadaan, oo warqaddu hadday cid ka dhammaanayso waxay ka dhammaan lahayd wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya.
arrimaha gudaha, weliba Waraaqa aada u fara badan.
Sabriyay ka dhammaan lahayd horta waraaqadu hadday dhamaanayaan.
Marka malaha dee waraaqihii baa lagu dawoobi waayo, hadda waxay dhaheen caadi usoo istaagay.
Haa, waraaqihii Haa, waraaqihii baa laga soo qaadi waayey. Marka sidaa daraaddeed in bal tana lagu dayo waa Koykoyna ha lagu dayo.
Waxaa lay dameer ceeb ku dhacay.
Marka koykoydii weeye hadda.
Waa tahay.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Haddii aan usoo noqono mawduuca magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira, oo dabcan aan sidaaba madaxtooyada aan uga fogeyn sida aan filayo, waxaa saldhig u noqday waayadii ugu dambeysayba qolooyinkan mucaaradka, gaar ahaana midowda musharaxiinta. Qolada la yidhaahdo midowda musharaxiintu aad bay u badan yihiin, laakiin kuwana xagga dambe istaagaan oo sawirkay qurxiyaan.
Aad iyo aad, kuwana way hadlaan.
Kuwana way hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka saaka subaxii bay kulan isugu yimideen hotelka Jaziira, oo qaar badan oo iyaga kamid ay degan yihiin oo hoy u ah. Isla markaasi halkaasi kulan bay ku yeesheen, albaabadu xidhnaa, saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Kulankaasi muddo u socday, kadibna markii kulanka usoo dhammaaday waxay qabteen shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada, aan idhaahdo isla hotelkaasi. Shirka jaraa'id waa u iman doonaaye, bal intaynaan shirka gelin, maanta waa 14-ka bisha soo maaha? Waa maalintii lixaad oo dabcan xilhayntii madaxweynuhu ee dastuuriga ahayd Ay dhammaatay.
ay dhamaatay.
6 maalmood baa laga joogaa. Dabcan 6 maalmood buu hadda ayuu xafiiska weli sii joogaa isagoo mandatekiisii Uu dhammaaday madaxweynaha.
Muddaxileedkiisii u dhammaaday. Oo si ku maaragtay si xilgaarsiin ah.
Si uu doonaya Si kastaba uu ku joogaba, 6 maalmood ka hor bay xilkiisii dastuuriga ahaa yuu madaxweynaha ku ekaa. Weli laakiin de isagaad moodaa inuu madaxweyne meesha ka sii yahay.
Aad iyo
Shalay waxaa la xidhay iyada oo uu qarax dhacay, oo qarax uu subaxii dhacay oo dad maaragtay Soomaaliyeed ay wax ku yeeloobeen. Ilaahay intii ku dhaawacanta ha caafiyo, dad ku dhintayna ha maaragtay ha u naxariisto. Iyadoo uu qarax ka dhacay meesha la yidhaahdo, aan ii sheeg meesha la yidhaahdo Sayidka, yaa waxaa la xidhay
Sayidka. Waddadii dabka.
Wadadii dabka yaa waxaa lagu gooyey xalay fiidkii dhagaxaan waaweyn.
Dhagaxaan lagu gooyey, aad iyo aad.
Ha, dhagaxaan waaweyn baa lagu gooyey. Arrintaasi runtii Waa halbowlihii, waa meeshii baabuurtu ay maaragtay ay inta badan isticmaali jireen.
Weliba waa halbowlihii.
Halkii markii lagu gooyey dhagaxaanta waxay noqotay caqabad aad u weyn. Saaka waxaa laga soo qaaday sawiro iyadoo bajaajtii iyo gawaarida Madaxa isla wada galeen oo meel ay kasoo maaragtay kasoo kala fireeyaan ay waayeen, oo dhibaato badan meesha ay ka taagan tahay.
Madaxa isla galeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumaddu page-kiisa Facebook qoraal buu soo dhigay, uu leeyahay hay'adaha amniga waxaan maaragtay faray in ay si deg deg u qaadaan dhagaxaanta lagu gooyey maaragtay isgoyska dabka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalin, isna wuxuu soo qoray oo boggiisa kusoo qoray dib u eegis bay xukuumaddu ku sameyneysaa Wadada la xiray iyo maaragtay waxaana ka dhashay dhibaato aan loogu talagelin oo maaragtay baaxad leh oo dadka shacabkaa soo gaadhaysay.
Waddada la xiray.
Arrimahaas horta waa jireen.
Waxaa kale oo jirta, saad la socotaba, muddo hadda dhowr beri laga joogo madaxweynaha maaragtay xilkiisa dastuuriga uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu fariin u diray maamul goboleedada uu maaragtay qoraal uu soo saaray lagu yidhi maaragtay 15-ka bisha ha la isugu yimaado magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasi waa kay kasoo jawaabeen Puntland iyo maaragtay Jubbaland iyo weliba Cabdi Xaashi iyo midowda musharaxiinta laftooda oo maaragtay iyaga laftooda qoraal soo saaray.
Cabdi Xaashi.
Dhammaantood way kay ku taliyeen in maaragtay lagu qabto shirkaasi Muqdisho.
Muqdisho.
Warar waa kay soo baxayeen sheegayay in maaragtay madaxweynuhu iyo beesha caalamku ay kulan yeesheen, isla markaasina shirkii Xalano lagu qabanayo, lagana heshiiyey meesha lagu qabto. Ha yeeshee dowlad goboleedyadii kale wax warar ka soo baxay ma jiro. Xukuumadda iyo maaragtay madaxweynahana wax warahoo rasmi oo dambe oo kasoo baxay oo shirkaa la xidhiidhay iyadana ma jiro. Arrintii shirku marka maalintii uu madaxweynuhu mudeeyey berri bay ku aadan tahay. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa culaysba culays kalaa sii dul Yaa sii dul fuulaya.
Fuulaya.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax qabanqaabaa iyo wax ifafaalaha oo muuqda in shirkaasi 15-ka uu ka dhacayo meel un ka mid a Soomaaliya, ama Garowe ha noqoto ama meeshii hore loogu qabanayo Dhuusamareeb Samareeb ha noqoto ama maaragtay ha noqoto Caasimadda ha noqote.
Meel kale.
Ilaa hadda ma jiro ifafaalo muujinaya ama xog rasmiya oo muujinaysa shirkaasi inuu berri oo 15-ka oo maalintii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay ahayd in shirkaasi uu qabsoomo in uu qabsoomayo. Wax ifafaalaho muuqataay Ma jirto.
Ma jirto.
Haddaba iyadoo ay taas jirto, mucaaradka iyo maaragtay qolooyinkan ee dowlad goboleedyada ee ka aragti duwan walaac xoogan ayaa waxaa ku haysaa in madaxweynihii weli xafiiskiis kasii dhex fadhiyo, iyadoo oo isla markaasi aysan jirin wax Legitimate ama maaragtay Sharciyada oo maaragtay siinaysa in uu xafiiskii sii dhex joogo, isla markaasina aysan jirin wax fafaala iyo maaragtay arrimihii doorashooyinka lagaga heshiinayo oo maaragtay qabanqaabadeedii lagu heshiisan yahay oo meel la isugu imanayo.
Wax doorasho. Wax sharciyada. Doorasho.
Iyadoo marka ay taasi jirto, waxaad moodaa qolooyinkan mucaaradka 8-da February bay aad uga dheganaayeen. 8-da February waa lasoo dhaafay, wax tallaabaa maaragtay oo ay qaadeen ma aysan jirin.
Waa lasoo dhaafay.
Sida xaqiiqada ana dad badan oo dowladda taageersan ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii maaragtay xilkiisu dhammaaday taageersani waxay u arkaan mucaaradka wax tallaabo oo ay qaadi karaan inaysan haba yaraatee aysan jirin oo maaragtay rag laga awood badan yahay ay tahay.
Jirin.
Laakiin xaqiiqadu sidaa waa ka duwan tahay. Nimankan ciidamay haystaan, intooda badan maaragtay waa hubaysan yihiin. Haddii ay ugu talagalaan waddanka inay fowdo geliyaan, fowdo waa gelin karaan. Isla markaasina dhibaato xun oo aan laga soo waaqsan karin waa ridi karaan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa iyaga laftoodu inaysan rabin In ay dhibaata dhacdo inaysan rabin, ay aada uga maaragtay uga cagajideen, ka doorbidayaan in madaxweynuhu maaragtay bal si sifo sharci ah uu xafiiskan ama uu dib ugu soo laabto ama uu kaga baxo, inay maaragtay aada ugu dadaalayaan yaa muuqata.
In dhibaato ay dhacdo.
Sidaa daraaddeed kolkii arrimahaasoo isbiirbiirsaday soo dhaceen maanta, waxaad moodaa midowda musharaxiintu inay ku kalsoonaan waayeen warqad wiifta inay soo saaraan.
Oo marka ay go'aansadeen inay warbaahintii hor yimaadaan.
ay Go'aansadeen inay maaragtay warbaahinta soo wada hor istaagaan dhowr iyo tobankoodii, qaar maaragtay safka dambe galaan, qaarna maaragtay ay saxaafadda la hadlaan. Saddex xubnood baa ugu muhiimsanaa raggii saxaafadda maaragtay La hadlay.
La hadlay.
Waa labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo xisbiga Wadajir ninka hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaa xubnood baan filayaa inay maaragtay saxaafadda.
Dadka qaar waxaa lahayn Cabdiraxmaan iyadoo la yidhi waa shirku waa xiran yahay.
Waa ciriiryaday.
Iyo ciirishadaa la yidhi.
Ha, waa ciriirsadayoo Cabdiraxmaanku sidiisaba gadaal kuma fiicna.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu dheer yahay oo maaragtay ragga Ha, qofku moogtahay ragga waa ka dheer yahayo, marka gadaal ma hadduu istaago dadkii kale oo dhan waa qarsoomayaan.
Hor buu ku fiican yahay.
Marka Cabdiraxmaan horta gadaal markaan yaro kaftano sidiisaba gadaal kuma fiicna.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana ninka ugu dhawaaq dheeraa mucaaradka bilowgiiba dowladdan 4-tii sano. Cabdiraxmaan waxay kaga dhammaanaysaa 4-tii sano isaga oo maaragtay mucaaradka ugu xoog badan oo hadlaya oo dhawaaqaya, mar maaragtay gurigiisa la weeraro, mar gacan laga jabiyo, mar maaragtay dibadaha uu maaragtay jaaliyaad kula soo kulmo, iyo mar uu maaragtay xitaa dhawaaqiisu waa kii uu gaadhay in ay culimada xataa mar ay qoorta isla galeen oo baddii hore uu ku jiray bad ka weyn uu galay.
Hadlayo. Aad iyo aad. Badka uu galay. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan inta badan dadka gadaal istaaga, hadda gadaal waxaa aada uga dhex muuqda ninkii maaragtay hore ra-iisul wasaaraha usoo ahaa, Xasan Cali Khayr, yaa isagoo hadda safka dambe yaa qurxinteeda hadda aada uga
Khayr. Aad iyo aad. Khayre isaga muxuu la hadlayaa baa layidhi.
Leo Khayr wuxuu la hadlilayaa mada kolley umalaynayaa dowladdan waa tii uu isagu ka tirsanaa, waa tii uu 3 sano iyo badh uu kusoo dhibaateynayay nimankan hadda uu garab taagan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uu dhibaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii weeraray isagu madaxweynayaasha wixii garoomada ka xidhanaya isagu ahaa.
Iyo madaxweynayaashii hore
Marka dhibaatooyinkan ninkii soo geystay buu isagu qayb ka ahaa. Waa ninkii odhan jiray afkayga iyo afka madaxweynaha ku hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka dowladdii sidaas ahayd ee uu og yahay Dhaliilaheeda iyo wixii kharibmay iyo wixii oo dhan hadda kama hadli karo, ma odhan karo waxay waxaasan kharibnay.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed hadda wuxuu u muuqdaa markan Isagu soo reebanayo.
Yar soo yar reebanayo. Aad iyo aad.
Nimankan maaragtay saddexdaa sano soo qayliyay inuu hadda uu maaragtay safka dambe u qurxinayo. Xataa keligii intuu shir jaraa'id qabta ma hadlo badanaa Cabdi ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Marka Xasan weli waa isgaabinaya, sidaa daraaddeed xagga dambe u joogaa. Isku soo wada duub, nimankii shirkaa jaraa'id bay qabteen.
Wagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Nuxurka marka waxyaabaha ay ka hadleen maxaa ka mid ahaa oo waxaa weeye la taaban karo ama ka duwanaan kara waxyaabihii hore ay soo saari jireen?
Waxaa ka duwan oo hadda nuxurka shirkooda, horta eedeymo badan waa u jeediyeen dowladda. Waxay sheegeen maalintii lixaad in madaxweynihii uu si sharci darro ah uu maaragtay kusii joogo xafiiska, islamarkaasina ay ugu baaqayaan inuu maaragtay safka musharaxiinta uu soo galay oo xafiiska uu kasoo baxo. Waxaa kale oo maaragtay eedahooda ka mid ahaa ay ku eedeeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xilku ka dhammaaday, inay yidhaheen madaxweynuhu wuxuu bilaabay qorshe khalkhalgelina oo islamarkaasi uu wareegtooyin been abuura uu kasoo saaraya xafiiskii, islamarkaasina uu taariikho hore u sameynayo. Waxa ay soo xiganayaan warqad dhowaan ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, sida la sheegay, Villa Soomaaliya, taas oo maaragtay toddobadii xubnood ee adeega garsoorka, xubnihii adeega garsoorka, guddiga garsoorka, shan ka mida la yidhi waa maaragtay lagu ansixiyey. Shantaa xubnood waxaan u malayn 2 iyo 3 beri ka hor bay soo baxday warqadaasi, ama 2 beri ka hor, 3 beri ma dhanna iyay warqadaasi soo baxday, laakiin waxay ku taariikhaysan tahay 30-ka bishii December ee sanadii 2020-kii yay ku
In macnaha uu saxiixay madaxweyne.
In madaxweynuhu saxiixay ku taariikhaysan tahay.
Intaa marka meel bay taalle.
Intaa hadii waa la qarinayaa laleeyahay. Marka wax loo qarinayay, sabab loo qariya ma jiro. Marka waxay u eg tahay warqadda hadda la qoray, laakiin taariikhda maadaama hadda laga dhigi karin, in taariikhda taariikh hore intii weli madaxweynaha uun xil ka dhamaanina in maaragtay laga dhigay. Waxay marka ku andacoonayaan madaxweynihii wuxuuba bilaabay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah inuu waraaqa been abuura uu madaxtooyadii hadda kasoo saaro, taariikho hore oo xilligii xilka uu hayeena uu maaragtay uu ku dhajiyo.
Ilaan haddii hadda uu soo saari lahaa Sharci darray noqon lahayd.
sharci darray noqonaysaa. Sharci darray noqonaysaa.
Oo awood uma laha.
Awood uma laha. Marka si xilliguu sharciga haye uu maaragtay sharciyadda haystay Yaa ayuu waafajiyey Waxyaabaha horta waxyaabaha ay cuskanayaan bay ka mid tahay.
waafajiyey. Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ay cuskanayaan waxaa ka mid ah, waxay sheegayaan wadadan dabka ee la xidhay in dabka wadadii dabka uu qarax ka dhacayo, isla markaasina ay dowladdii dhagaxaan ku goynayso. Sidoo kalena ay isla saaka, siday hadalka u dhigeen, isla saakadan ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho loona qaaday gobolka Gedo. Marka waxay leeyihiin xooggii dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii xoogga dhammaantood qaybahoodii kala duwanaa waxaa maalin walba lagu daabulayaa gobolka Gedo oo wax balaayo oo ka jirta aanan ogeyn, isla markaasina magaaladii Muqdisho dhinacyada ka gubanayso, wadadii dabka ayaa shacabkii laga xidhanaya. Intii la waayay ciidamo amniga suga yaa halkaas maaragtay shacabkii dhagaxaan lagu xidhayaa.
lagu xiray
Taas iyadana qayb bay ka tahay waxyaabaha ay maaragtay mucaaradku inta badan ay ku eedeynayaan madaxweynaha iyo xukuumadda. Markaan intaa kasoo gudubno shirkooda jaraa'id, eedeymaha iyo maaragtay waxyaabo badan oo ay ka hadleen marka laga yimaado, hal qodob baa ayaa saldhig u ah. Halkaa qodob ma aha wax horey loogu bartay inta badan qolooyinkan musharaxiinta ah. Halkaa qodob waa qodob saameyntiisa la weeye, isla markaasi lama oga in maaragtay uu hirgeli doono iyo maaragtay In kale.
Iyo in kale.
Kolleyba inuu hirgalo waa macquul, laakiin waxaynan ogeyn fal celinta ka iman doonta dhanka maaragtay xukuumadda iyo dowladda hadda jirta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Falcelinta ka iman doonta ayaynan ogeyn. Qodobkaasi wuxuu yahay, waxay yidhaheen 17-ka bisha oo maalinta Jumcada ee 19-ka, haa, cafwan, 19-ka oo maalinta Jumcada ee nagu soo aadan ku aadan waa in la isugu yimaado banaanbax weyn oo dadka reer Muqdisho, say hadalka u dhigeen, ay shucuurtooda diidmo ku muujinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Villa Soomaaliya sii dhex fadhiyo, in aan doorasho la qabanaynin, doorasho la-aan uu madaxweynihii sii joogo.
19-kana taan jecel.
Arrintaas iyadoo lagu diidan yahay in banaanbax la isugu yimaado shacabka Muqdisho, waxay ugu baaqeen in 19-ka oo maalinta Jumcada ay nagu soo aadana banaanbax la isugu yimaado, Daljirka Dahsoonna la isugu yimaado. Daljirka Dahsoonna waxaa aada looga degmada Boondheer waxaa aada loogu xasuustaa banaanbaxyada ay dowladdu inta badan qabato. Cumar Finish oo halkaa ka hadlaya iyo mankii muxuu ahaa xildhibaanka ah ee Jesow oo isaga maarata halkaa maarata xaramkan joognaa yidhaahda baa aada loogu xasuustaa Daljirka Dahsoon in dowladdu banaanbaxyadeeda gobolka Banaadir ay soo abaabulaan, in maarata halkaa ay isugu yimaadaan, isla markaasina ay bulshada kula hadlaan, dowladda laga taageera.
Aad iyo aad. Daara Jesow.
Aada loogu yaqaanaa mucaaradka inta badan inay Daljirka Dahsoon yimaadaan aada looguma aqoon. Marka waxay dhaheen Daljirka Dahsoon maalintaa la isugu yimaado.
Marka iyaguna markooda tegi rabeen.
Xasan Cali Khayran intiisaa soo bixiyay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isna gabdhihiisii maarata waaga dhaweyd bastoolada lagu qabanayay Waxaa soo bixiyay gabdhihii moogtay xisbiga Wadajir bay ahaayeen gabdhihii.
Soo bixiyo.
Gabadhi Deeqa ahayd iyo gabdhaha kale qoriga lagu riday.
Qorihii xabadda lagu qori biskoolada lagu qabanay.
Ha, taageerayaasha xisbiga Wadajir bay ahayd. Maaragtay Xasan iyo maaragtay Shariifna intooda iyagana ha soo bixiyaan.
Ha soo bixiyaan.
Marka waxaa la yidhi maalinta 19-ka ee Jumcada ah Daljirka Dahsoon baa inoo ballana. Shacabka reer Muqdisho halkaa isugu imaada, banaanbax nabadeed oo aan rabshad lahayn halkaas ku imaada, shucuurtiina muujiya, isla markaasina sheega inaad ka soo horjeedaan dhibaatada maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho iyo in ciidamadii qaranka Geda lagu sii daabulayo, magaaladii Muqdishona la qarxinayo, wadooyinkiina shacabkii laga xidhanayo. Arrintaa ku muujiya in sharci darro uu madaxweynihii kusii jooga muujiya. Waxaase inta badan shacabka yay ugu baaqeen.
Aad iyo aad. Waa Nuurow, waa mahadsan tahay. Madaxdan mucaaradka iyagu dabcan ma ka qeybgeli doonaan mudaharaadkaasi mise waxay rabaanuun in dadka ay iska horumariyaan?
Sida ay u eg tahay, horta waxaa jooga gobolka Banaadir intaan madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiiba la gaadhin, gobolka Banaadir maamul baa ka jira.
Aad iyo aad.
Maamulkuna waa maamul aad moodo inuu aada u cabsan yahay nidaamkan hadda jira ee Nabad iyo Nolol. Waxaa jooga nin Caliyare la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Nimankanna ay dee inta badan isku hayb Ay yihiin oo dee gobolkii Banaadir mas-uulka weliba dhinaca amniga isagoo u qaabilsan.
yihiin.
Cumar baa joogo, isagoo horey aayado Qur'aan intuu usoo daliishaday yiri nimanka alla soo qaqabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta qolooyinka gobolka Banaadir baaba intaan dowladdii kaleba la gaadhin Yaan laga farabaxayn.
Yaan laga farabaxayn. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa horta banaanbaxani siduu ku qabsoomayba inay adkaan doonto oo haddii ay xitaa Farmaajo uu iskaba gaabsan lahaa, waxaa laga yaabaa Caliyari iyo Cumar Finish Yaan ka gaabsan doonin.
Aad iyo aad. inay iska gaabsan. Aad iyo aad.
Marka kolleyba horta waa arrin miisaankeeda Leh weeye.
Leh.
Haddii banaanbaxaasi marka siday musharaxiintu ugu baaqeen uu u hirgalo, iyagu inay ka qayb galayaan bay u eg tahay, isla markaasi ay meesha khudbado ka jeedin doonaan, sababtoo ah markii banaanbax weyn oo dowladdu ay soo qaban qaabisay uu meesha ka dhacayo, inta badan waxaa yimaada wasiirada iyo maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo rag mas-uuliyiin oo dadkii la hadla oo meesha khudbado ka jeediyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed midowda musharaxiinta iyaguna haddayna xataa wada tegin, qaybo ka mid a in loo qorsheeyo ay tagaan banaanbaxa, shacabka la soo hadlaan.
Qayb way Aad iyo aad. Cabdiraxmaan kulli waa ku jira marka kuwaas.
Cabdiraxmaan iyo ha waa ku jiraa, Khayruun baan hubin, laakiin Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo iyaga labadaa nin inay tagayaan waa u badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo labada Xasan iyo Daahir Reeno tagaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Daahir Maxamuud Gelle, Cabdikariin Guuleed, laakiin isna ma hubo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin adigu kolleyba waxay u badan tahay haddayna wada teginna qayb ka mid inay tagaan.
Waa hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud markii muddaxileedku ka dhamaaday, kulley waxaa socday nidaamkii iyo doorashadii baa socotay oo waa lasbarbar dhigaa. Waxaa la yidhahdaa Xasan ba wax baa ku darsaday, maxaa Farmaajo lagu dayay? Laakiin xilligaas waxay kaga duwan tahay la dhahaa Xasan wixii baa socday, processkii iyo nidaamkii iyo habraacyadii iyo doorashadii baa socotay. Saasaa marka wax farsamay ahayd, wax loogu daray laakiin ma jirin. Madaxweyne Farmaajo xilligaa musharax buu ahaayo, madaxweynuhu muddaxileedka waa uu ka dhamaaday oo madaxweynihii hore waa uu dhihi jiray.
Ha soo baxo
Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii hore. Marka sooma muuqato inay tahay qaniyaba qaniya kaa rajiso oo Xasan uu maarata ka argoosanayo maadaama
Barrina waxaan sugaynaa Farmaajo leh madaxweynihii hore xilka Villa Soomaaliya ka soo baxo.
Aad iyo aad.
Way horta markii si caadiyana loo qiimeeyo, madaxweynuhu weli madaxweynihii hore maaha, laakiin waa madaxweynaha ay ka dhamaatay Muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa wuu ka dhamaaday, laakiin weli madaxweynihii hore.
muddaxileedkii.
Ereyga madaxweynihii hore ana haddaan khaldanayn waxaa uun la isticmaali karaa marka uu yimaado madaxweyne cusub, laakiin intuusan madaxweyne cusubi jirin, madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, 22 sana la sheegaa, inkastoo inagu aynaan xilligaas maaragtay dad maaragtay waxoogaa ayna ahayn, haddana taariikhda saan ku hayna 22 sano haystay yuu waddanka Soomaaliya haystay. 22-kaa sano haddii madaxweynihii hore muun ahayn, madaxweynihii Soomaaliya u ahaa.
Aad iyo aad.
22 sano una haystay. Marka sidaa daraaddeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu sii joogo iyana ahaanin xil dastuuri oo loo doortay oo mandatekii loo doortay ha ka dhamaaday, laakiin weli waa madaxweynaha maaragtay xilka dastuuriga ahaa uu ka dhamaaday, laakiin weli madaxweyne bedelay ma uu jiro. Laakiin haddana si kastoo ay ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin yaa jira.
Aad iyo aad.
Xasan inkasta oo xilligii uu joogay uu ahaa madaxweynihii abid dadka Soomaalidu ay ugu necbaayeen ee ugu maaragtay dhibadnaa lagu tilmaamayay, haddana markii uu joogay wuxuu heshiis la ahaa nimankan maamul goboleedyada joogay.
Aad iyo aad.
Shantii madaxweyne maamul goboleed buu heshiis la wada ahaa. Baarlamaanka iyo wixii oo dhan buu ka tala baxay. Waxa la yidhahdo madasha qaranku sameeyey. Madashii qaranka wuxuu madaxweyneyaasha iyo maaragtay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi buu maaragtay isku duday. Shir buu magaalada Muqdisho ugu qabanayay toddobaad walba. Isla markaas isagoo xilkiisii dhammaanay buu maaragtay yuu yidhi, maxaan samaynaa? Waxay u kordhiyeen muddo 6 bilooda in maaragtay uu doorashadii lagu qabto. 6-daa biloodna waxaa laga heshiiyey in doorashadii sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo qabto. 6-daa bilood marka intii wax la dooranayay ee farsamada lagu jiray ayay ahayd. Intuuna maaragtay teramkiisu dhammaanin ayayna maaragtay arrintan loo ansixiyey. Marka madaxweyne Farmaajo laakiin Maamul goboleedyadiina waa la heshiin waaye.
Doorashana lama qaban.
Doorashana lama qabanin. Wax shaqo oo socotana Muddaxileedkiina waa ka dhamaaday.
Muddaxileedkiina waa ka dhamaaday.
Wax shaqo oo socotana lama oga.
Aad iyo aad.
Shirk baa la yidhi Garowe ha lagu qabto, soo tuuray warqadii isagoon xataa la hadlin Deni oon odhanin war shirkaa ma qabanaa. Yuu warqadii soo murgugaafay, Denina tukalu kasoo hor murgugaafay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa banooni siyaasadeed oo uu Puntland ku laaday.
Iyaguna ay iska difaaceen.
Danina uu dib soo celiyey yaa lagu sifeeya. Marka si walba ha ahaato taasaa ku kala duwan yihiin. Laakiin marka aynu soo koobno waxay noqonaysaa in arrintani ay tahay cidna inuusan kursigan ku waaraynin. Madaxweyne walba oo laleeyahay kii horaa tahay meesha ka soo baxna in uu berri isaguna ka dambeeyo odhan doono meesha ka soo bax kii horaa tahay.
Aad iyo aad.
Waayo haddii uu Xasan shalay lahaa, hadduu Farmaajo shalay lahaa madaxweynihii hore meesha ka soo baxo, oo Cabdiweli Xiirana lahaa madaxweynihii hore safka annaga ha soo galo, musharaxiinta ha soo galo, maantana Xasan iyo maaragtay Xasanka kale iyo maaragtay ninka la yidhahdo Shariif inay yidhahdaan madaxweynihii hore filada ha ka soo baxo, wax maaragtay la biciidsan kara ma. Berrina waxaa la sugayaa in madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskara fadhiya ay dhahaan madaxweynihii hore meesha ka soo baxo.
Aad iyo aad. ay dhahaan hebel ha ka soo baxo. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa xaqiiq ahaa Soomaaliya inay dabcan ay marxalad iska xasaasi oo kala guura ay ku jirto. Dadka falanqeeya iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedna intooda badan markay arrimahan ka faalloonayaan waxay leeyihiin burburkii kadib Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aan la qiyaasi karin oo weliga dalka aan ka dhicin, taas oo micnaheedu yahay iyadoo doorasho aan jirin, muddaxileedkii madaxweynahana uu ka dhammaaday, heshiis doorashona uu jirin, welina isqabsi uu jiro. Waxay dadku su-aal gelinayaan halka dalku uu ka wajahan yahay iyo mustaqbalka wax dhici doona. Laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa in uu wanaag dhaco oo dhibaata aysan dhicin, lagana wada heshiiyo arrimahan doorashooyinka iyo qaabkii ay ku qabsoomi lahayn, maadaama dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, kuwo badanna weli qaxooti ay ku yihiin dalalka dariska iyo caalamka, ay ka dhur sugayaan madaxda Soomaaliyeed iyo weliba go-aanka ay ka gaaraan mustaqbalka dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo daawadayaal.